Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, face flowero dhowr nooc ah. Kaas haddaa ujeedaan waa waxaa waaye dabqaad waaye, ama dabqaada ka dhigi kartaa ama shumaca ku samaysan kartaa, laakiin face flowerkan cusub iyo waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Face flowerkaas waxaa loo isticmaalaa biinankaas markaan kula dhejiyo, arki doontaa insha Allah. Qeyb yaroo maaragtay dhexda ah jirto oo lagu dhejiyo. Sorry, ani la duubana meesha ugu dheji doonaa biinanka hadduu Ilaahay qadaro. Face flower kale nooc kale waa kaasaa, waa sameysan yahay isagana oo wuxuu qabaa silicone noocaas uu qabaa. Face flowerkaas kaloo blackgana anglekan waaba taqaanaan, soo maahan? Kaas hal xabaa jira dhinacan, kan dheerka oo cadaanka ah oo idin tusi doono kan haa, isagana face flower waaye. Marka maanta face floweradaana sameynaa hadduu Ilaahay qadaro. See kusoo baxaan iyo qaabka a ku sameynan waa ogaan doontiin insha Allah. Hadda biinankaas soo gelgelinaa, keligay leh wax duubooyaa, marka ma isku keeni kari inaa kaamiradana haayo, maxaa la dhihi jiray, kana aan soo gelgeliyo. Marka hadda waa soo gashanaa, already waa soo gashtay biinankan meesha dhexda ah. Face flowerkan smooth kusoo baxaa, labada gees smooth ka yahay. Kaa idin tusi doono oo hadda blacka ah labada gees smooth ma ka aho, laakiin kan labada dhinac isku mid ayuu ka yahay. Kaas madowga waa ku tusi doonaa, dhinacan smooth uu ka yahay, ma aragtidu? Dhinaca kale smooth ma ka aho, saas ayuu ka yahay, ma aragtay? Wuu furan yahay marka lagu shubaayo, waa arkeysa dhowmar aloo sameynaya. Saas awgeeda marka wuuna kala yaryihiin, isku midna ma kusoo baxayaan. Kaas cadaanka isagana waxa waaye face flower waaye isagana, maasha Allah. Hadda marka budada soo qasanaya, maadaama aa keligay duubaayo, hadda budadiian soo qastay oon ku shubanayaa. Saa u qasaana waa idin tusmaalin dhoweed oo inay kuu adkaataa la rabaa, yay kaa biyoobin marna. Saxanka marna waa laga maarmaan, waayo kii hadda maahir aan sameynaya waa lasoo dalbaday, waa la qaato already. Adinkana soo dalbada, alaabta qaata insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Way ii yaalaan hadda saxmo kale oo nooc kala, laakiin saxankan insha Allah hadda Alla qadaro nooc kale ka samee rabaa markuu maaragta iisoo baxo biidnillahi alkariim, waa intusi doona hadduu Ilaahay qadaro. Marka budada yay kaa noqonin, markastaba yay kaa noqonin biyo. Haddii biyo kaa noqoto, weel tayale ma kuu soo baxaayo, laakiin haddii ay bahasha kuu adag tahay, weel adag oo tayala kuu soo baxa. Kaasna waa dabqaad, dabqaadna waa ka dhigan kartaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa ka dhigan kartaa oo kale shumacan waa ku sameysan kartaa. Weel aada u qurux badan kaaga soo baxaayo, nooc alla noocaa rabta waxaa rabta ku sameysay, ama waxaa ku shubane, ama dabqaadaa ka dhigane, ama waxaa ku sameysane shumaca. Maasha Allah, shumaca anoo sameynaana insha Allah hadduu Alla qadaro waa nii soo gelin doonaa biidni illahi alkariim. Marka hadda waa kusoo shushubaya isaga dhan, kulli waa kusoo shushubay, saa ujeedaan waa kusoo shushubay, wuu noo soo qalalayaa. Weelasha adayga ah sida face flowerka cadaanka geeskas yaala oo sarsarka leh oo kale, waqti dheeraad uu qaata. Kaas cadaanka ah haddaa ciyow ka bixis buu kaa jebi karaa, laakiin kuwan kale maasha Allah haddii kugu qalalaan 40 minute, 50 minute, okay, waa waxaa kasoo baxayaan. Hadda marka weelashana waa noo soo qalaleen, waa bixineynaa. Markasta saxankaana oo horbixiya, saa ogtihiin. Maasha Allah, waa kanaa saxankii noo soo baxay, isagoo aada u culus, aadna u qurux badan, saad u jeedaan. Maasha Allah, soo dhawaadahee, si fiicanna u daawatiin. Gabdhaha igu dheheen maasha Allah aada u fahnay, alaabtana waa soo gadanaynaa iyo macal waxa dhan. Maasha Allah, qofka qofba qofku ka maaragtay oo maarag ka fahmo badan yahay, ama markuu wax arkaba yacni hore uu ka helayo, maasha Allah waaye, isku mid ma ahan. Wallaahi gabdhaha igu dheheen shalay aada u fahnay. Marka alaabta meeshan kasoo gadan laheen wixii dhan markaan u sheegay, okay, alaabtan soo gadanaynaa, alaabta aan sameynana waa kula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka weelkan waxa biinanka loogu dhejinayo dhexdaas waxaa la rabaa inuu isku darsamin ayaa laga rabaa, saas awgeeda biinanka loogu dhedhejinaa. Marwalba sida ugu dhedhejina dhadhag, haddana waa ka bixinaysaa. Maaragtay, boobsiis maku furin. Waxaan isleeyahay qofka step step ha u fahmo. Intaa boobsiis ku fura, ma ogtahay, oo adi wax kuu soo gudbiya boobsiis ah ma ku anficayso maahano. Biinka gadaalu ka fuqay, laakiin istiraashada uga bixinaa, dhib ma lahan hadduu Ilaahay idmo. Marka maasha Allah, walaalahayga qaaliga, inaad si qurux badan uga faa-iidaysataana rajeynaa, aadna u fahamtaan sida gabdhahaba ay u fahmeen, kaale iska arag ay u tahay, maasha Allah. Marka labadaas cirbadan kasoo bixinaa. Hadda waa kana, saasaa u gedinee. Bahalka aada u jilicsan yahay ee maarata gedintiis wax dhib ah maahan. Waa kaasaa, maasha Allah, face flower aada u qurux badana kasoo baxaayo.
Kaali iska arag ah. Sorry, gadaala in kala aaday kaamirada qofka iga duubayo markaasna imuu daba socon. Waa kaasaa flower aada u qurux badan ayaa kasoo baxay oo gaaban oo aada u qurux badan. Shay walba shahay ka gaaban yahay, waa ka qurxoon yahay. Hadda face flowerka madowga oo roundiga ah, kan waa ka dheeryahay, kanaa ka gaaban, maasha Allah, laakiin labada geesba isku miduu ka yahay. Kaale iska arag, waa kaasaa saas kusoo baxay, saa ujeedaan, maasha Allah. Marka face flowerkaas kale haddana bixinaa, kii dheera kaas waaye. Kaas afku ka jebi doonaa, laakiin mid ii sameysana intuu saas kusoo bixi doono. Marka saa u bixiyaba, bahal yar dhexda uga jirta, ma ogtahay, oo godka u sameynayso, taasaa ku hartay. Markaan taas ka bixinaya, geesuu ka jabay, saa arki doontaan. Laakiin already mid sameysan oo sida quruxda badan shapekan kusoo baxaa arki doontiina intusaa. Soo ma aragtid? Weli ma jabay, hadduu jabi doonaa marka dhexda kasoo bixinayo. Tartiib inaa warwareejidaa la rabaa, baas dhexda ku jirto. Laakiin aniga warwareeji aan warwareejinayaba afku dhash ka dhahay. Marka mar walbana way dhacdaa inuu afkaas ka jabo. Kan meel kale kama jabaayo, kumana dhibaayo, laakiin afkaas duusa kaa jabin meel kale kama jabo. Hadda fiirsadayaa, afku ka jabi doo kaasu u faniina, ma ujeedaa? Baas intaasaa u warwareejinayay, sida already afkii ka jabayba no. Mafahamta? Meeshaas wax yaroo maaragta ku sameyn kartaa, dhib ma lahan. Kan haddana waxa waaye kii waaye oo ahay dabqaadkii waaye, dabqaad aada u qurux badan, insha Allah ah, kaale iska arag ah waa isagana. Marka maasha Allah, inaa baratiina rajeynaa oo fahantiin. Hadda waa gedin oo yaaleeno, wax kale ma kulama maqni, saas la usoo gediyey. Waa ka isagana bahal qurux badana kasoo baxaayo, maasha Allah ah. Kaas wow, maasha Allah. Ilaahu qof kasta oo maaragtay xirfad bartay gacantiisa u maceey, oo qof ka dhig ma arkinoo wax kasoo saarta, oo xirfadu cajiib jidan waa. Qof hadduu xirfad yaqaano, wallahi wax ka wanaagsan mala. Saa idiin sheeg hore inkugu sheegay, maasha Allah. Gabdhaha aaday uga heleen alaabtan aan soo gudbiyey. Gabdho kalaa jiro, maasha Allah. Shala gabaraa iisoo duceyneysay, aan ku daraayay dooradii, aan ku daray. Marka dooradii ku daray, cashir koowaad ay qaadatay, dhinacaas Gaarisay joogtaa. Marka aada iiga soo mahad celisay, waxay tiri: "Haddana xirfadaanan kaa arkay, maasha Allah, aada iyo aadna waan u fahmay." Meesha alaabta kasoo gadana iyadana waan u sheegay, maasha Allah. Kaas dhowr mara aragteen, laakiin maanta waxaa idin tusaa waa face flowerada. Face flowerkaas haa, kaas uunsiga ah maayo. Saddexdaas kale face flowera waaye. Ka madowga ah geeskaas yaala isagana ma arkino, face flower waaye. Weelkaas yariiskaan bixinayo waa weelkaas uunsiga daboolkiisa, kanna waa ku daboolan kartaa. Weelkan dahabiga ah quruxda badan asagana waa ku daboolan kartaa. Maanta aayara u bixinaa si uusan iiga go-in. Maalin dhaweedkii aan qaladka u sameynayo waaye, oo dhahay qaladan u sameeyey. Marka maanta si kusoo baxay waa arki doontiin. Fur yaroo aada u qurux badan kusoo baxay, maasha Allah, oo weelkaas uunsiga maaragta dabqaadka lagu daboolayo waaye. Wow, maasha Allah. Geesahaasa ka jajabinaya yararkaa oo shape-kii weelka ah maarata kula ekaado waaye, laakiin isaga halahaas gudaha le waaye. Soo dhexgeli doono waa arki doontiin weelka loogu talagalay. Maasha Allah, tabaarakallah, aada u qurux badan yahay. Wakaa, soo ma aragtid? Waa ku qaadan kartaa haddaa rabtana kaas kale oo maaragtay waxaa ku daboolan kartaa midkan oo dahabiga ah, sida marka hore idinku tusaayey. Kaas face flowerkaas, intaas face flower horta hayaa, kuwo kalena insha Allah waa keeni doonaa kala duwan hadduu Alla idmo. Qof walba iyo dooqiis inuu ka ciyaaro waayo, midka uu rabo inuu saxanka ku qaato, uu sadkiisa ku qaato. Kii iga jabaayay kaasaa ii diyaarsanayno, kaasaa sida loo sameeyo idin tusaaya, laakiin afkuuba ka jabay, laakiin saasuu kusoo baxaya quruxda badan. Soo ma aragtid? Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay gacanteeda iyo gacanta wax taqaan dhan ha idiin maceeyo. Qof kasta oo xirfad, Ilahay xirfadiisa ha u maceeyo. Weelashan oo maanta hore aan tusaayey oo dabadaas dambe ka jabeen iyo kuwa oo flatka ahayn oo gadaal ka buuran, sida gadaal oo flat looga dhiga, saasna tusaala rabaa insha Allah. Saas isugu dhajiyo oo weel taagan oo qurux badan kasoo saaro. Bahashaasaa qaadanee, saasaa uga xogee, wuxuu kuu noqonaa flat. Flat markuu noqdo, saas uu noqdo, ayaa kor saareysaa weelka, kadibna gam iyo waxbaad u isticmaale dhag ku siine. Maasha Allah, weel qurux badan oo taagan ayuu kusoo baxayaa, sida hadda midka idin tusi doono hadduu Ilaahay qadaro. Farsamadii hadda socoto, markay soo qurqurxoonaadaan oo qalalaan oo lasoo nuurnuuriyo, way idiin dhimantahay insha Allah. Shay walbana markii oo maaragtay lasoo dalbado Ayaa waxaa laga sii dhigaa cajiib, sida hadda gadaalka aan ku tusi doono. Hore u aragteen oo xayeysiinta waa soo geliyay, laakiin la qaatay, maasha Allah. Marka saasaa flat uga dhigee, kadibna weelka dibadiisa wuu kuu qabanaya. Marka flat ka dhigto, koolaa marine, saasaa isku saareysaa, dhag, weel dheeroo qurux badan uu noqonaya. Marka sida midka hadda dhinacan yaal, soo ma aragti? Kaas isaga xataa flat aada ma ahan. Haddaan flat ka dhigaa, laakiin wax weyn ma ahan. Waan isku dhejiyey already, balse wax yar waxoogaa dhulka markaa dhigtoo kale waxaa ka dareemay inuu kasto kor yara kacsan yahay. Flat aan ka dhigaa marka si dhulka si fiican ugu qabsado. Weelkaas aadka u quruxda badan ayuu kusoo baxaya, sidaasuu noqonaa. Daboolkaasna waa sii saare, waa kaasaa, maasha Allah, weelkaas qurux badan kusoo baxaya. Marka walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay farsamadeena hanoo daayo. Qof walbo xirfad lahna Allah subxaana watacaala waxa uga rajayna uu gacantiisa u maceeyo. Wuu baran karaa qof walba. Markuu barto alaabtuu iibsan karaa. Wax alla markaad waxaan fahanto oo alaabtaad iibsato, kaale iska arag oo waxaaga aad adig samaysato. Qaybta u dambeysa saxankeeda maalin aad sameynayay waa kana, waa la qaatay already, maasha Allah, wuu baxay. Abaayaa gabar abaayaha gadatay, soo dalbatay already, shalay alaabteed u tagtay, alxamdulilah, mahadda iskale. Marka sidaas quruxda badan ayay kusoo bixi doonaan insha Allah. Iyaguna markii la hagaajiyo iyo kalara kalo qurux badan ayaa laga dhigi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka hana la fahmo oo ha laga faa'iideysto, hana lasoo dalbado. Ma fahanteen? Lacagtayaa gacanta lagu heesane, ha lasoo dalbado alaabtan quruxda badan. Soo dhawaada idin leeyahay, galabnimo wanaagsan iyo maalnimo wanaagsan adile meel dunida Afrika joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.